Saas oo kale hiraabto wali suubiyeena inyo qobsadaan eelboorkii umuto adeegay oo halka il anfurnayti Baraawe ey hiraabti inyo baawuro ka gooyaan eelboorkii dhexe istaagaan may hadegi kor araan ooyo in diidaan xitaa dadkii dhaawacmay oo dagaalkaas ka dhaawacmay gurmudka lansuubii lahay in gurmudkii lansuubiyo diidan. Intaas warbixinta guud waaye. Walina la hadalnay runtii cid kasta oo quseyti. Wali marka fadaana inti in baaq an ku jeedino oo lama nooce dadweynaha horta wali lana isdejiye dowladdiinga sing moqon dowladda Koonfur Galbeedna ma nagada doonto to isku aamusaaso walaay meelo ku dhihina wali nagada doonana waa layskala xisaabtama waho Ilaahay indiinab. Wali fadaana in inta baaq an ku jeedino guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sido iyo taliyaasha ciidamada guud ahaan. Wali lana sida inka dhaqsiya badan maadaama meelo la weeraray ata meel madaxtooye ah wali lamid ataa in la weeraray madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wali lana marka in si degdeg eh arrinta isuge hoob dadkaas yo eeyin ciidan military eh sidii sheegdeen tuutahanka jaroona ku muuqdo hoob iyo ciidan military eeyin in maxkamadda ciidamada qalabka sida italiska si degdeg eh jawaab arrintaasan ku biyaan. Muddo yarna eelboorkaas oo dadka dhaawacaga hay lagu qaado faday wali.
Cabaadka iyo calaacalka maxaa keenay? Idinkaa askar aanan hubaysnayn oo qaad meel ka qaadan raba dilaye, maxaad u cabanaysaan? 4 saacadood gudahood ayaa intaasoo dhulaani laga qabsaday. Maantana odayaashiina soo baxay, hiraabana leeya, hiraabana leeya. Siyaasiyiintiina mooryaana meesha ka dagaala. War meesha mooryaan kama dagaalamaysee, waxaa ka dagaalamaya ciidamo yar oo laf ka mida Abgaala, oo laf ka mida Habargidira, oo laf ka mida Duduble ah ayaa ka dagaalamaya meesha. Beel xitaa lama gaarin, qabiilada xitaa ma oga in la dagaalamayo. Fiiri, ciidan meesha nabad sugid loo geeyey ayaa ka dagaalamayo. Markaasaad rabtaan libin inaad sheegataan. Libin no, ciilka aad qabtaan iyo ciilka dadka kaleba isku soo darsada imaada. Hawiyaha yaryarka waa u jeeday iyagoo maaragta qaylinaayo, Daaroodkii waa u jeeday iyagoo qaylinaayo, eelaaydiioo soo baxday oo maaragtay inkiin dareerooy, inkiin dareerooy ku haysaan u jeeday. Laakiin maxaad ka qaadaysaan micnaha? Dadka keliya waxaa tihiin Soomaaliyeed oo nin Soomaali kale ah inuu u yimid dhulkooda awoowayaashood addoonsadaa tihiin. Nin Habar Gidiraa Sacad ah ayaa nii addoonsaday, ciilkaasaana nii haayo. Ceydiid guumayste gaamaruu ahaa. Lafta Gareen maanta soo ninka idinkugu weyn maaha. Lafta Gareen soo ninka maanta idinkugu weyn maaha. Haa, sigaarkaa lagu duldansan jiray, biyaha weysadane asagaa soo shubi jiray. Balka ciilka waad u dhimanaysaan moogiye, waxaad ka qaadaysaanna mala. Wax badsi wax beelay leedahay. Haddana waxaan usoo soconnaa Baydhabo. Nin gardaran ma guulaystaa layidhi. Adoo foodo wado oo Lafta Gareen kugu shaqaysanaya sida mar labaad loo soo doorto. Lafta Gareen sida wuxuu rabaa in mar labaad lasoo doorto oona lagu soo doorto nacayb qabiil. Waayo Deniyaa sidaas sameeyey, moogtahay? Deni ayaa kursiga waxaa loogu baneeyey, wuxuu yidhi Laascaano qarsamayno. Daaroodka oo sacbiyeen waxay u arkeen nin geesi ah oo maaragtay Hawiyahan kasoo horjeedi kara, jeesan karo oo maya dhihi karo ee u arkeen, waa u sacbiyeen. Lafta Gareenaa ku xigsan, anagoo Digili Mirif Hawiye ma hoos tegayno. Ilaan waa aqliga, ma ogtaha, siyaasiga. Laakiin dadkuu soo dirsaday ayaa bisad ah. Ceydiid hadduu intaasoo 30 sano ka hornii guumaystay, maanta wiilashiisa iyo kuwa adeerada u yahay ayaa joogo meesha. Dadkaad la dagaalamaysaa, libaaxa isma bedelo. 100 sano, 1000 sano ha laga soo wareego, midabkiisuu lahaanaa iyo qaabkiisuu lahaanaa, ma isbedelo. Adna addoonkii yaraa ee la addoonsadaa taaniyo miskiinyo miskiinku dhalay. Marka maxaa hadda keenay inaad u cabaadaan ATMIS iyo maaragtay Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadaha iyo maxaa? Kulli waa Hiraab. Fiiri, Hiraabaa la dagaale, Hiraabaa u dacwoone. Marka yaa hadhow kuu garqaadaya micnaha? Yaad ku dacwoonaysaa micnaha? Guumaystii ku guumaystaa ku dacwoonaysaa maanta. Kaad soo gardaraysatay oo ku soo gardarootay ayaad ku dacwoonaysaa. Marka ee ha niiga saarto wadda waa niiga xirantaa, eeraboor waa niiga xiran yahay. Maanta meel aad ka baxdaan ma lahan. Dhaawiciinana sidaasaa loo dhammaystirayaa. Inaad Hiraab xabad ku ridaan mise qof Hawiyaa ayaad rabtaa inaad baxsataan? Huwayo micnaha iyo aqligaas ku siiye.
Bilaasha soo dirsanina odayaashiina iyo siyaasiyiintiina iyo waxaa ma fahante. Waxa waaye siyaasina siyaasi baa loo haayaa, odayna odayaa loo haayaa, laakiin meesha beel maba gaarinba. Idinka qabiil ahaanaaba usoo baxdeenba, laakiin meesha beel ma gaarin. Ciidan yar oo meesha xero kaga jiray oo magaaladaas xuraystay oo idinkoo Shabaab ah, eelaayow, idinkoo shaar Shabaab ah oo afka duuban oo maaragtay qabiilada kale niila socdaan ayay niiga saareen. Idinkoo eelaay ah maanta ma ka bixinaysaa Raxweyney? Ma idinkoo maanta shaar dowladeed, ma shaar maamul goboleed xiran maad ka saari kartaan? Waa maya, no. Marka adkaysiga ha la badsho. Dagaalka waa idinkow, hana maaragtay ha joojinina dagaalka, walaalayaalow. Aniga mar raba in la firfariisto oo maaragtay la heshiiyo oo waxyaabaha noocaasa layskugu imaado. Dagaalka waa ii bilaawan yahay. Waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa inaan maamulkaas qabsado. Maamulkaas inaan madaxweyne ka noqdo ayaan rabaa. Koonfur Galbeeda iisoo carfowsaba baraa waad idinka ka sheekeynaysaa, ma fahateen? Marka walaalayaal, anigu waxaan dhihi lahaa dagaalkanba yuusan joogsan, kuna ducaysta inuusan joogsanin. Eelayna waxaan dhihi lahaa inta wiilaad haysaan bal soo daaya. Kuwii shalay waaba raamsannaye, 4 saacadood gudahoodan ku raamsannaye, oo maanta waddooyinkaa ka xiran. ATMISoy oo Generaal Odowaayo, kaale ciidankaaga naga qabso, ATMIS aawey, ATMIS aawey aa ku haysaan, ma fahante? Marka adkaysiga badiya, adkaysiga badiya. Bahashu waa noo bilow. Guusha aan Baraawa ka gaarnana ilaa Baydhabaan ku wadaynaa, ilaa Baydhabo. Hiraab laguma soo gardaroodo. Haddaad ku soo gardarootane hadhow ha ooyin. Bal ninka maanta soo gardarooday oo intaasoo kale xuduudda Etoobiya ka yimid oo maanta ku soo gardarooday magaalo Hawiye oo haddana raba inuu social media soo istaago, cabada kawar uu ooyo, uu yidhahdo aniga Hiraabaa isoo weeraray, Hiraabaa sidaan ii galay, Hiraabaa sidaa, beesha caalamka iyo Generaal Odowaa, Hiraabaa ka dacwoone, Hiraab kalaa u dacwoone. Huwayo macnaha anaa beesha caalamka, anaana ninka ku gumaysanayo, xabadda kugu ridaaya ah ee addoon yo addoon ku dhalay. Adkaysi yeelo.